Waa siduu jeclaalaya Xasan Sheekh inuu magacaabo asaga governatoriyaal ay noqdaan. Hadda madaxweynimihii ka nusaamiye wuxuu dhahay hogaamiyaalaa tihiin, wuxuu yaro ka xishooday inuu dhaho governatoriyaala tihiin, asagana oo dekreetada magacaabista oo toos usoo saaro oo yidhaahdo anoo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka waxaan magacaabay gobernatoraha Galmudug, gobernatoraha Hirshabeelle, gobernatoraha
Puntland.
Ma gaaro kuwaas dee meeshaan South West ha kuwaan hadda oo gacantiisa gaarto oo jeclaa lahaa. Waana sida qof kastoo dee kalitalisnimo jecel oo jeclaa lahaa inuu asaga dowladdii hore duuntay militariga saas ahayd, guddoomiyaasha degmada, gobernatorayaasha ayadaa magacaabi jirtay. Tii iska jeclaa lahaa, laakiin wuxuu rabaa inuu ka farbeena oo doorasho iyo sharci iyo xisbi iyo waxaas u geliyo rabaa. War dalkan unitary state iyo xarunka talis dal lagu maamuli karo ma aha. Dalkan nidaamkiisa waa federal, waa laba layer oo dowladeed waaye oo maamul. Waa inay dadku u madax banaanadaan ciday dooranayaan, ayagay u madax banaanadaan, laakiin adiga u xusho laakiin magac aad jeclaato dadkii ku qayliso. Waxyaalaha hadda uu ka xanaaqsan yahay oo madaxweynaha kamid ah Xasan Sheekh xilkiisa dhammaaday, maxaa loo dhahaa waa la magacaabay, dadka ma dooranin. War dadka ciday doorteen meeshaan ma taalo. Waana kuu sheegay hadda qofkii GSB aan kamid ahay yidhaahdo xildhibaan GSB la sharax, hadda waa loo tahniideynaya banaanka, waxaa leeyahay waaba guuleysatay. Musharaxa GSB waa loo tahniideynaya, waxaa leeyahay qaas madaxweynihi waa qaatay. Inay tartan jirin waa iska garanaysaa oo doorashadii ayaga iska maamulayaan, laakiin sidaan dal ma lagu dhaqi karaa? Waa maya. Doorasho saxana meeshaas kama jirto. Wax sharci ku dhacay ama tii hadda waxaa laga cararaya indirectiga ahayd, soo maaha dadbaneed. Maxay ahayd? Xildhibaanka waxaa soo xulaya oday dhaqan, xildhibaankana wuxuu dooranayay madaxweynaha dowlad goboleedka uu dooranayay. Waxaa la yidhi tan waa xunta, haye midoo madaxweynihii soo magacaaba xildhibaankii iyo waxaa la keenay iyo madaxweynihiiba oo Villa Soomaaliya laga soo magacaabo oo yaa daran. Marka qabiilka kursigu u tashanayaba dhaama 100%. Marka Xasan Sheekh doorasho qofkii codan dadkii waa nacsiiyey, doorasho toosana dadkii waa nacsiiyey, doorashadoodii ay yaqaaneen oo qabiilada u tashanayeenna waa ka qaaday. Wuxuuna yidhi baasha anaa maamulaya. Runtii foolxumo waxaan ahayn ninkaas kama talinin. Horta maalin xaasa doorashadii Koonfur Galbeed ka dhacda waxaa si fiican uga warramay guddoomiyaha hadda kumeel gaarka ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, oo markuu Xasan Sheekh la hadlaya wuxuu yidhi madaxweyne waan ku faraxsannahay inaad noo soo xushay Sheekh Aadan Madoobe. Laakiin Xasan Sheekh madaxweynaha xilkiisa dhammaaday saaxiibkii wuxuu aad u jecel yahay isagana uuba sheegaba in la yidhaha Aadan Madoobe shacabka Koonfur Galbeed aa doortay. Waa dhibaato moogtahay. Madaxweynaha Maraykanka dadka waxay dhahaan kasoo horjeeda alternative reality ku nool yahay, oo macnihii waaqic aanan kan Maraykanka ka jira ahayn asaga u samaysan, adduuna keligiis u samaysan. Xashaq waxaa muuqata adduun keligiis u samaysan inuu ku nool yahay oo kan annaga aan joogno Soomaaliya aan ahayn. Marka inuu la soo istaago meel rasuulka alayh salatu salam wuxuu yihi arraa'id laa yakdib ahlahu, qofka hogaamiyaha dadkiisa been uma sheego. Inaad la soo jaharto Aadan Madoobe shacab Soomaaliyeed doorteen, dee waxaa duminaya kow waxaa ka ah dadku ma ogtahay luqad beena kuma hadli kara, waaqac dadka uma been sheegi karaan. Inaadan Madoobe shacab dooranin oo Xasheekh soo xulay waata guddoomiyihii sheegaba. Shalayna waxaan arkaya guddoomiyihii Galmudug oo asna le annaga waxaan talo ku hayna male, taliya gacanteeda waa lagala baxay, maamulka soo rabaan aan ka yeelaynaa. Dabcan Hirshabeellena taasaa sugaysa. Marka doorasho meesha kama dhicin, doorashona ma jirto.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.